بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo Xasaan Xuseen Aadan ah, Abusalmaan loo yaqaan, waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku dhaqan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda wanaagsan ay maanta ay tukadeen. Intii shalay tukatay iyo intii maanta tukatay waxaan leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Kuwii islaamnimo iyo wanaag ku noolaa Allah idinka dhigo, kuwa khayrka isku kaalmaysta, Ilaahay cabsidiisana isku taageera Allah idinka dhigo, iimaan iyo islaamnimo adduunka Allah idinku nooleeyo, tawxiid iyo iimaanna Allah idinku dilo, kuwa baahidooda iyo bugtooda ka warqaba Allah idinka dhigo, kuwa isqaato isxambaarta Allah idinka dhigo, kuwa dalkooda iyo diintooda ka warqaba Allah idinka dhigo. Waxaa idin leeyahay ciiddaa wanaagsan ku farxa, si khayran ugu farxa, si islaamka iyo diinkeenna waafaqsanna u ciida. Xumaanta iyo gebidhaca la iska ilaaliyo. Dad waxaa jira markay ciidayaan xumaan ku ciida oo timihii meelaan loo baahnayn ka xiira, khaladaad badan ku dhaca, cawraad muujiya, xoolo baatula. Si sharciga waafaqsan, Ilaahayna jecel yahay, kuwii ciida Allah inaga dhigo. Khayr baan idin rajaynaya akhriya adduunba. Had iyo goor kuwa farax iyo ciid wanaag ku gaadha sanadka dambe Allah idinka dhigo, kuwa cimrigoodu dheeraado, cibaadada sanna Allah siiya Allah idinka dhigo. Waad mahadsantihiin, hambalyo wanaagsan. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاكم الله خير.